Kuwan waxay iska dhigayaan tanaa lidinku ridayaa sidii yani waa iska ilaaliya. Kuwan waxay leeyihin jaanis baad haysteen oo maxay tasaabto? Waayo waxa lagu soo caanamaalay oo Madaxweyne Xasan ay ku imaadeen waxay ahayd Ikraan Tahliil ayaa la dilay. Ikraan Tahliil yaa dilay? Yaa qabtay? Maxay ahayd? Allahu naxariista, may dhimatay? May nooshay? Ilaa hadda cid garanaysa ma leh. Shalay waxay ahayd Ikraan Tahliil, maantana waa aqoon-yahanad Sacdiye Bajaajiley. Marka dhalinyaro, ma idinka ayaa dhiiggiina, mustaqbalkiina ayaa lagu daneysanayaa? Markuu xukun yimaadana waxaa laidin leeyahay dhalinyarada waa mustaqbalka berri. Maanta ma ahan ya u fiirsa, idinkaa laidinku adeeganayaa. Idinka lacagta canshuurta aad bixisaan, sokorta aad gadatiin, caanaha iyo waxyaalaha ka soo baxa ayay dowladda ku shaqeysaa, maamul goboleed ilaa halka. Siyaasadda Soomaaliya oo noqotay jugjug meeshaada joog, katimey katimey maqli jirta, kadhimey kadhimey ay maraysaa, dhudhuumishaalow. Wax fiiri, boorsamiindadii filinkii aan shalay daawanay un baa nalagu soo celinaya, xataa kaartada ma naloo bedelay ya, xataa Ajanti iyo James Khan iyo male Amiir Khan lena lagu celinayaa iyo Manduru iyo ya filinkii man camal. Maxaa socda? Bal waxaan fiirsiya siyaasadda carruurta loogu ciyaaray. Ma carruur bayna moodeen mise maxay yihiin? Mucaaradkii shalay oo hadda kuwan hadda jooga iyo mucaaradka hadda oo ma shalay xukuumaddii kuwii ahaa waxay ku dhaqmayaan maantadan. Maxaa socda maanta? Waxaa lagu ololeynaya gabar aqoon-yahanada wax soo baratay, gabar Soomaaliyeed oo bajaajla noqotay, inta shaqo waayday bacdigeed la xidhay. Tii ayay mucaaradku waxay ka dhigayaan wax waaweyn. Dowladduna waxay ku jeesjeesayaan gabadhii xuquuqdeeda u ordaysay. Waxaa laleeyahay waxaan baan ka qabanaynaa, ilaa waxaa ka hadlaya Macalin Mahdi miyaa la yidhahdaa. Waxaa laga dhigay issue. Kuwan waxay iska dhigayaan tanaa lidinku ridayaa sidii yani waa iska ilaaliya. Kuwan waxay leeyihin jaanis baad haysteen oo maxay tasaabto? Waayo waxa lagu soo caanamaalay oo Madaxweyne Xasan ay ku imaadeen waxay ahayd Ikraan Tahliil ayaa la dilay. Ikraan Tahliil yaa dilay? Yaa qabtay? Maxay ahayd? Allahu naxariista, may dhimatay? May nooshay? Ilaa hadda cid garanaysa ma leh. Ma wejigaa laga bedelay oo way noosho, way jirtaa? May dhimatay? Ma dadkii dhintay baa hadda jooga? Ma kuwii dilay baa banaanka jooga mucaarada? Waa su-aala loo baahan yahay. Sidoo kale Abwaan Bedel yaa dilay? Maxaa loo bedelay? Muu nool yahay misuu dhin? Arrimo badan. Sorry, abwaan halkaas waad jiraysa, abwaanka waad jiraysa. Okay, waxyaalo noocaas wax ayay jirto. Qalbi Dhagax arrintiisa yaa ka dambeeyey? Maxay ahayd? Waxyaalo badan oo la su-aalaya oo qarsoon baa jirta. Laakiin waxay tahay siyaasiyiintu annaga waxay naga dhigeen filin kartoon. Ma caqliganaga ayaa saa u yar? Maanta waxaa lagu canamaalayaa dhalinyarada yar oo shaqa la'aanta dhibaatadu heeso ayaa laga dhiganaya arrin. Ma loo gadayaa bajaaj ay ku shaqaystaan? Lacagta lagu mucaaradka iyo muxaafidku haystaan ma wax ugu qabanayaan mise ayaga danahooda ay ku gaadhayaan? Shalay waxay ahayd Ikraan Tahliil, maantana waa aqoon-yahanad Sacdiye Bajaajiley. Marka dhalinyaro, ma idinka ayaa dhiiggiina, mustaqbalkiina ayaa lagu daneysanayaa? Markuu xukun yimaadana waxaa laidin leeyahay dhalinyarada waa mustaqbalka berri. Maanta ma ahan ya u fiirsa, berri haddii la gaarana berri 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 ma dhammaato dee. Maanta mahe, berri wayaan. What you are waiting and never comes tomorrow. Waxaad sugaysa oon imaan waa maxay? Waa berri. Qalbi Dhagax arrintiisa awe? Marka Ikraan Tahliil maxay u qabowday markuu Farmaajo baxay? Maxaa exactly markuu Farmaajo hadlo oo xoogaa laga yar baqo, maxaa arrintiisa loogu soo bixiyaa? Waxan waa filin kartoon. Annagu marnaan dooranayna danta ayaa noo keentay labadaba, mucaarad iyo muxaafidba. Waan ku qasbannahay siyaasiyiinta dhalinyaradu ha ishabeeyaan. Markaan lahaa dhalinyaradu markay ishabeeyaan, macnaheedu maaha inay dalkooda burburiyaan. Suudaan waxa burburiyey dhalinyaro kacday, gabadhii cilmaaniyadda ahayd oo saal ahayd, laakiin waxa ka faa'iidaysta baashii. Annagu markaan leenahay hala kaco xuquuqdeeda, waxa weeyaan xendaabka dowladnimo iyo caqli baan u baahanay intaan ishabeenno, dad wanaagsan oo quman inaan ka dhigano. Laakiin maaha inaan dalka naga burburin oo nalaga faa'iidaysto Shabaab iyo kuwa Imaaraad la shaqeeya iyo kuwa Yuhuud iyo kuwa la shaqeeya maxay saadicun bil maxay iyo inay. Marka waxaan dhalinyaro waxaan idin leeyahay, idinkaa laidinku adeeganayaa. Idinka lacagta canshuurta aad bixisaan, sokorta aad gadatiin, caanaha iyo waxyaalaha ka soo baxa ayay dowladda ku shaqeysaa, maamul goboleed ilaa halka. Taas ayay ganacsatadu wax ku yihiin, taas ayay dowladdu wax ku tahay, taas ayaa caalamku qaataa. Hantidii aad lahaydeen, khayraadkii UN tan iyo waxaan iyo ay qaadanayeen dhacayeen baa lasoo siiyaa mucaaradka. Idinka dhiiggiina iyo dhuuxiina la dhuuqayaa. Idinku marka ma intaad dhaqaaqdiin ayaa waxaa idinka faa'iidaysanaysa sidii Arab Spring, kacdoonkii Carabta oo kale ayay dalka idinka faa'iidaysanayaan, mise waxaan ku quus qaadanaa kacdoonkii ka dhacay Suudaan oo Cumar Bashiir laga tago oo ilaa hadda aad aragtiin ninkii wuxuu ku sameynayay, ninkii Dabaaxi shaydaanka ahaa, gabadha dilay, dadka saa u leenayo kale ayaa dalka naga qabsada oo Shabaab baan hadda ka qeynana, wax ka daran baa noo imaada. Mise caqliga iyo aqoontii aan idin baray ilaa intaas waxaad kusoo shubayne, intaad dad timaadaan baad leedihiin may, waxaan u baahanay kuwan ilma adeer iyo nagu soo ordayo xoogaa yarna siinaya ma u baahnina, waxaan la imaanaynaa dad annagana anfacayaanu leenahay ayaad leedihiin. Idinka idinta Allah. Shalay waxay ahayd Ikraan, maantana waxay tahay Sacdiyo, aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed.
Oo shalay dahabkooda noo gaday inaan xorriyad helno, Xaawataaka iyo dadkii gobta ahaa, Saado Cali oo shalay meesha lagu dilay, dadka markay dhib ku jira aan ayagu mar walba victimka xuquuqdooda loo gafay oo aan in badan u gafnay, maanta ma waxay raalli ku yihiin in shalayna lagu ololeeyey, maantana lagu ololeeyo oo ayagu ay ka mid noqdaan, mise waxay raadsanayaan dad u qalma dalkan inay xukun ka noqdaan? Ma waxaan ku jiri doonaa cyclekan annagoo sandareero yar, xoogaa yar fiirsanayna, mise go'aan ayaan ka gaaraynaa nolosheenna? Jawaabaha idinkaan idin daanayaa, hoos ku soo qora, hana igu fogaanina. Waan idin salaamaya.